Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 4ta bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraysa iyo didiilada iyo shakiga isku laran ee ku gadaaman qaabka iyo goorta la dhaqangelin doono hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee joojinta dagaalka Gaza, kadib markii Xamaas ay aqbashay qorshaha Trump. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga hadlaysa sida ay wax u socdaan. Intooda badan waxay sheegayaan in Trump uusan u muuqan inuu ka shaqaynayo danaha Israa'iil, isla markaasna uu u dhaga nuglaaday jawaabta Xamaas oo shuruuda ay ku jiraan, taas oo ka duwan wixii Israa'iil ay filaysay. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin iyo falaqayn ku aadan warbaahinta Israa'iil sida ay uga hadlayso amuurahan. Wararka kalena waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo digniin hor leh u jeediyey shacabka Gaza, iyadoo weli ay socoto duqayn iyo weeraro Israa'iil ay ku beegsanayso qaybo ka mid a Marinka Gaza. Kulamo ku aadan fulinta hindisaha nabadeed ee dagaalka Gaza oo si degdeg ah uga bilaabanaya dalka Masar. Wadahadallo kale oo ay yeelanayaan ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan mustaqbalka Gaza ayaa lagu wadaa inay ka furmaan magaalada Qaahira. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, horeyna u soo noqday wasiirka gaashaandhigga, ayaa bixiyey digniin dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna uu ku lug yeelan karo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Israel, iyadoo xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykankuba ay qorayaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay suurtagalnimada ah in mar kale dagaal uu dhex maro Tehraan iyo Talaabiib, kaasi oo Maraykanka inuu ka qayb qaato loo badinayo. Ayaa hadda ee dhanka Iiraan waxaa kasoo yeeraya warar lamid ah wararkaasi. Wargeyska Kaynaani kasoo baxa magaalada Tehraan ayaa maanta daabacay in dib usoo noqoshada iska horimaad u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo sidoo kale Israel iyo Mareykanka oo dhinaca kale ah ay tahay mid aada u suurtagal ah.
Wargeysku waxa uu soo qaatay hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiinta Israa'iil, kuwaasi oo jeediyey hanjabaadaho ka dhan ah Iiraan, waxaana ugu dambeeyey xubno ka mid ah mucaaradka. Wargeyska waxaa warbixintiisa uu ku xusay in dagaalkii 12kii maalmood socday ee bishii Juun dhex maray Israa'iil iyo Iiraan uu meesha ka saaray aragtidii laga qabay Iiraan ay ahayd in dadka shicibka ah lagu kicin karo dowladooda. Laakiin wargeyskan Iiraan ka soo baxa waxa uu sheegayaa in ay muuqato in dharbaaxo adag lagu dhuftay, sida uu yidhi, Sahyuuniyadda, oo ay qirteen inaysan ku guulaysan ujeeddooyinkoodii.
Haddaba dhanka Israel, iyadoo ay sii kordhayaan hadalada xanafta leh ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta Israel, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Avigdor Lieberman oo kamid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israel ayaa digniin ka bixiyey dagaal toos ah oo dhex mari kara Iiraan iyo Israel. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo diyaariyay oo soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Lieberman ayaa xusay in dib u soo celinta cunaqabataynta dalalka waaweyn ee Tahraan aysan ahayn arrin sahlan oo indhaha laga qabsan karo. Avigdor Lieberman oo la hadlayay dadka Israa'iiliyiinta waxa uu yidhi: "Waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu ay isku dayayaan in ay markaa naga yaabsadaan. U dabaaldega munaasabadda sharafta oo bilaabanaysa Isniinta, socona doonto toddobaad, kuna qaata waqti wanaagsan adinka, qoysaskiina iyo saaxiibadiina, balse digtoonaada oo ku dhowaada gabaadyada difaaca." Isaga oo dhaliilay waxqabadka dowladda Israa'iil ayuu yidhi: "Dowladdan lama aamini karo ilaa aan saxno waxa ay qasheen. Waxa aan ku tiirsanaan karnaa oo keliya ciidamada Israa'iil iyo annaga nafteenna." Ma caddaa in digniinaha Lieberman, oo horey usoo noqday wasiirka difaaca Israa'iil, ay ku salaysan yihiin xogo sirdoon oo la helay iyo inay yihiin aragti shakhsiyadeed.
Juun 13-keedii, Israa'iil waxay bilowday weerar lama filaan ahaa oo 12 maalmood socday oo Iiraan ay ku qaaday, iyadoo Iiraan ay uga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo ay ku weerartay Israa'iil, taasi oo sababtay boqolaal dhimasho iyo dhaawac ah labada dhinac, ka hor inta aysan Washington ku dhawaaqin xabad joojin Juun 24-keedii. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray hadallo adag oo kasoo yeerayay mas-uuliyiinta Israa'iil, oo ay ku jiraan hadallo uu bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Amiir Baram 15-kii Sebtembar oo ahaa: "Waxaa jiri doonaa wareeg kale oo dagaal oo lala galo Iiraan." Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 22-kii Sebtembar waxa uu ballan qaaday inuu baabi'in doono waxa uu ugu yeeray dhidibka sharta ee Iiraan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Waa tahay, markana aynu dagaalka Ruushka iyo Ukraine qooraansano. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee IAEA ayaa maanta ugu baaqday Ukraine iyo Ruushkaba inay muujiyaan dooni siyaasadeed si loo ilaaliyo badbaadada warshada nukliyeerka ah ee Zaporizhzhia, iyadoo labada dalba ay isku qaadayaan weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in Moscow iyo Kiev ay tahay inay muujiyaan dooni siyaasadeed oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo badbaadada aagga ku wareegsan warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia, si loogu ogolaado in dib loogu xiro xariga korontada ee banaanka xarunta. Grossi waxa uu ku baaqay in la hagaajiyo xaalada amni ee dhulka si farsamo yaqaanadu ay u gutaan shaqadooda muhiimka ah iyadoo aan noloshooda khatar loo gelin labada jiho ee dagaalka, isagoo xusay in uu si joogto ah ula xiriiro mas-uuliyiinta labada dal ee arintan ay la xiriirto.
Hay-adda IAEA waxay wadahadalla kula jirtaa Moscow iyo Kiev si korontada loogu soo celiyo warshadda Zaporizhzhia. Warshadan oo ah tan ugu weyn ee Yurub ee nukleerka ayaa waxay leedahay lix dabadhaliyo oo waaweyn. Waxaa qabsaday ciidamada Ruushka toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka Ukraine. Xaruntu waxay koronto la'aan ku jirtay tan iyo bishii Sebteembar 23-keedii, waxaana ahayd markii 10aad ee xargaha korontada xarunta laga jaro.
War kale oo arrimahan la xiriira, wakaalada wararka TASS ayaa kasoo xigatay wasaaradda difaaca ee Ruushka inay sheegeen in difaacyadoodu ay soo rideen ilaa 117 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska oo Ukraine leedahay, kuwaasi oo dul heehaabayay gobollo kala duwan oo Ruushka ah iyo Badda Madow intii lagu guda jiray habeennimadii. Gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia Oblast ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen, islamarkaana kaabayaasha ay waxyeelo kasoo gaartay kadib weeraro Ruushku ku qaaday 17 deegaan oo rayidka ay ku nool yihiin oo gobolkaasi ah.
Dhinaca kale, madaxa maamulka militari ee magaalada Chernihiv ee dalka Ukraine ayaa ka hadlay dabab ka kacay magaalada oo ka dhashay weeraro daroon ah oo Ruushka uu soo qaaday. Ruushka ayaa kordhiyey weeraradiisa uu ku hayo Ukraine, gaar ahaan qaybta tamarta, iyadoo uu soo dhow yahay xilligii jilaalkii afraad ee dagaalka. Waxaana horay u dhacay koronto la'aan muddo dheer socotay oo saamaysay gobollo badan ah oo duqayntu ay saamaysay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo dhankeeda cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynanu gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Qaza aynu eegno, halkaasi oo dagaalka maanta ay tahay maalintii 729aad. Inkastoo laga hadlayo heshiis iyo xabajoojin iyo in colaadan lasoo afmeero, haddana Israa'iil weli duqaynta ayay sii wadaa, walow militariga Israa'iil ay joojiyeen duqayntii iyo weeraradii ay ku hayeen magaalada Qazaha, sida militariga goordhowta ay sheegeen, oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada, laakiin goobo gaara ayay beegsanayaan. Cisbitaalada Marinka Gaza ayaa soo warinaya in ugu yaraan 16 qof lagu dilay rasaasta ciidanka Israa'iil ay wadaan tan iyo waa berigii, waxaana dadkaasi ka mid ah 15 qof oo ku sugnaa magaalada Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu uga digay dadka reer Gaza inaysan ku soo laaban magaalada, waa bartamaha, isagoo intaasi ku daray in weli aaggaasi uu yahay aag dagaal oo halisa, sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa uu dadka ku booriyey inaysan dib ugu soo noqon waqooyiga jiidda Gaza ama meelaha ku dhow ciidanka ayna howlgallada ka wadaan.
Goor sii horeysay oo maanta ah, shabakada wararka Mareykanka ee Axios ayaa soo warisay in ciidanka Israa'iil uu u wareegi doono howlgallo isdifaac ah gudaha marinka Gaza ka dhici doona, islamarkaana uu joojin doono qorshihii lagu doonayay in lagu qabsado guud ahaan magaalada Gaza. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ku jira Gaza ayaa ugu baaqay dhammaan Israa'iiliyiinta inay caawa dibadbax ku muujiyaan dareenkooda, Tel Aviivna ay ku qabtaan dibadbax ballaaran, iyagoona ku tilmaamay maalmahan kuwo go'aan qaadasho ah. Isla wararka Israa'iil haddii aynu kusii soconno, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa habeennimadii xalay isugu yeeray kulan deg deg ah ee golaha wasiirada, kadib markii Xamaas ay soo gudbisay jawaabteeda ku aadan qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay. Balse kulankaasi laguma casuumin wasiirada xagjirka ah ee Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iilga ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in kulankan ay ka qayb galeen madaxda amniga, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo sidoo kale wasiirka arrimaha istaraatiijiga Ron Dermer. Wararku waxay intaasi ku dareen in Smotrich iyo Ben-Gvirba ay kasoo horjeedaan joojinta dagaalka, islamarkaana aan lagu casuumin kulankan.
Wararka la xiriira xaaladan, wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsan hirgelinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza iyo in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha ayaa lagu wadaa in maalinimada berri ah ay ka bilowdaan dalkaasi Masar, sida uu goordhowta uu tabiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaan intaasi lagu daray in wadahadalladan inta badan lagu wado in lagu qabto magaalada xeebta badda casaaran ee Sharm el Sheekh. Telefishinka ayaa sheegay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu ku sii jeedo dalka Masar iyo in kooxda wadaxaajoodka Israa'iil lagu amray inay u diyaargaroobaan inay halkaasi u safraan. Waxaana la sheegayaa inuu hogaamin doono wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer.
Dhinaca kalena, sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa sheegay in Masar ay qabanqaabin doonto shir ay yeeshaan dhinacyada Falastiiniyiinta si ay go-aan uga gaaraan mustaqbalka marinka Gaza kadib dagaalka. Tani waxay kusoo aadeysaa kadib markii ururku aqbalay inay sii deyso ee lahaystayaasha, iyadoona lagu saleynayo qorshaha xabad joojinta ah ee Mareykanka oo Donald Trump uu soo bandhigay. Masar waxay martigelin doontaa wadahadalo dhex mara Falastiiniyiin oo ku saabsan midnimada Falastiin iyo mustaqbalka Gaza oo ay ku jirto maamulka marinka Gaza, ayuu sarkaalkani u sheegay wakaalada wararka AFP. Xamaas ayaa xalay sheegtay inay sii dayn doonto lahaystayaasha lagu haysto Gaza, iyadoona lagu saleynayo qorshaha xabad joojinta ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse kama aysan hadlin arinta hubka dhigista iyo sidoo kale inay ka baxayso dhulka Falastiiniyiinta kadib dhammaadka dagaalka Gaza.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka, sirdoonka, siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isi soo taraysa iyo didiilada iyo weliba shakiga isku laran ee ku aadan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo dagaalka Gaza in lagu soo afjaro. Inkastoo Xamaas ay aqbashay hindisahan, haddana dhanka Israa'iil waxaa ku gadaaman shakiga ah in Trump uusan ka shaqaynayn danaha Israa'iil, islamarkaasna uu u dhigan nuglaaday jawaabta Xamaas oo shuruuda ay ku jiraan, taas oo wax ka duwan wixii Israa'iil ay filaysay. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil waa wargeyska lagu magacaabo 972 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu daabacay falanqayn dhanka siyaasadda oo ku saabsan qorshaha nabadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo warbixinta wargeysku ay tilmaamtay in qorshahani aanu ahayn guul u soo hoyatay Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa xukuumadda.
Falanqaynta wargeysku uu sameeyey waxa uu ku sheegay in qorshuhu, inkasta oo ay ka buuxaan iskhilaaf iyo mugdi, haddana uu muujiyey isbedel weyn oo ku yimid miisaanka awoodda, islamarkaana uu soo afjaray marxalad siyaasadeed oo dheer oo ay qaadatay kooxda midigta fog ee Israel, taasi oo dagaalka u aragta fursad taariikhi ah oo lagu barakicinayo dadka reer Gaza, ha ahaato si qasab ah ama si iskooda ay uga baxaan, xitaa in la tirtiro guud ahaan qadiyadda Falastiin. Qorshahani haddii uu si buuxda loo hirgeliyo, waxa uu ballan qaadayaa inuu gaaro dhowr ujeedo oo deg deg ah oo biniaadantinimo iyo siyaasad kuwa ah, sida joojinta xasuuqa iyo burburinta ballaaran ee Gaza, kordhinta gargaarka biniaadantinimo ee iyo sii deynta maxaabiista labada dhinac, iyo joojinta howlgallada military ee Israa'iil.
Dhammaadkii riyooyinka masaafurinta ballaaran. Inkastoo xukuumadda Israa'iil ay dagaalka u aragtay fursad lagu barakicin karo dadka Gaza, haddana qorshaha cusub ee Maraykanka waxa uu gebi ahaanba xirayaa waddadaasi, iyadoo qodob ka mid ah uu si cad u sheegayo in qofna qasab aan looga saari doonin Gaza, qofkii baxaana si xor ah uu u soo laaban karo, taas oo ah mid si weyn uga hor imaanaysa qorshihii isirsifaynta qowmiyadeed ee xukuumadda Netanyahu. Qoraalka qorshuhu sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa in Israa'iil aysan mustaqbalka la wareegin ama qabsan doonin Gaza, islamarkaasna ay si tartiib tartiiba uga bixi doonto, inkastoo aanu dejin wakhti cad. Waxaana Trump uu ka dhawaajiyey in la wareegidda Daanta Galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniyiinta, oo ahayd riyo kale oo ay lahaayeen qolyaha midigta fog, dib loo dhigay si aan la cayimin, taas oo macnaheedu uu yahay in liiskii riyooyinka xukuumadda Israa'iil ay bilowdeen in ay burburaan.
Isbedel muhiim ah oo ku jira qorshahan ayaa ah in lasoo bandhigay ciidan caalami ah oo xasilooni ilaalin ah, kaasi oo ay ku jiraan ciidamada dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Indonesia, ayna suurtagal tahay in Masar ay qeyb ka noqoto, iyagoo wada shaqayn la leh booliiska Falastiiniyiinta gudaha. Sidaasi awgeedna, joogitaanka ciidamo ka socda dalal Muslimiin ah oo qaarkood ay yihiin dalalka ku hubeysan hubka nukliyeerka waxa uu ka dhigayaa mid aada uga adag Israel inay weeraro qaado ama duulaano ay samayso sidii hore ay u sameyn jirtay.
Sidoo kale, Gaza si kumeel gaar ah waxaa u maamuli doonaa Golaha Nabadda oo uu hogaaminayo Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, iyadoo ay si cadna uga qayb qaadanayaan Falastiiniyiinta iyo qaar kamid ah dalalka Carabta. Markii ugu horeysay muddo ku dhow 20 sano, qorshe caalami ah ayaa ku jira qodob si cad u joojinaya go'doominta Gaza, iyadoo gargaarka la gelin doono aan lasii marsiin doonin Israel. Gargaarka waxaa maamuli doona Qaramada Midoobey iyo Hay-adda Bisha Cas. Xorriyadda socodkuna waa la damaanad qaaday oo dadka ku nool reer Gaza waa loo damaanad qaaday. Sidaasina waxaa lagu baabi'inayaa nidaamkii hay-adda bini-aadantinimo ee Gaza oo lagu tilmaamay musiibo, iyada oo shacabkana loo furayo wado nolol rayad ah oo caadi u dhow.
Mugdiga ku jira dowladnimada Falastiin. Qorshuhu si aan caddayn ayuu u xusay suurtagalnimada in la furo waddo dhab ah oo loo mari karo ismaamul iyo dowlad Falastiiniya, iyadoo shuruud looga dhigay in maamulka Falastiin la hirgeliyo barnaamijka dib u habaynta. Balse barnaamijkani wuxuu ku salaysan yahay heshiiska qarniga iyo hindisayaasha caalamiga. Waxaa ku jira shuruudo aan caddayn, sida wax ka beddelka manhajka waxbarashada Falastiiniyiinta, joojinta taageerada qoysaska maxaabiista iyo qabanqaabada doorashooyin. Waxaa jira walaac ah in shuruudahaasi loo adeegsado dib u dhigid aan dhammaad lahayn oo ku saabsan dowladda Falastiin, gaar ahaan haddii loo daayo Israa'iil inay qiimayso heerka uu maamulka Falastiin ku qatomo iyo haddii golaha nabadda iyo ciidanka caalamigaah ay yeeshaan go'aanka ugu dambeeya. Israa'iil waxay isku arki kartaa in si dhabah loogu qasbay in ay qaaddo waddo dowladnimo. Falanqayntu waxay intaasi ku dartay in qorshahan uu noqon karo bilowga isbeddel goboleed iyo mid caalami ah oo laga guurayo hareermarinta Falastiiniyiintii la hareer mari jiray ilaa iyo aqoonsigooda, iyo dhammaadka siyaasadda Israa'iil ee hareermarka Falastiiniyiinta oo lagu dhaqmeeyey sidoo kale iyadoo taageero laga helayo reer galbeedka, taas oo ahayd in la hagaajiyo xiriirka Carabta iyadoo aan la tixgelin qadiyadda Falastiin ama aan la xallin intii suurtagala. Qormada wargeysku waxay isbeddelkan u nisbaysay xaqiiqda ah in dunida Carabta, oo ay ku jiraan waddamada Khaliijku, isbeddel uu ku yimid mowqifkooda kadib markii Israa'iil ay duqaysay waddanka Qatar, waddamada Carabtuna ay u arkeen Israa'iil khatar amni halkii ay ka ahaan lahayd saaxiib istaraatiijiya. Taageerada Carabta ayaa noqotay mid aan keliya ahayn isdifaac, balse waxay noqotay baahi siyaasadeed oo ka taagan gudaha. Taageerada caalamka ee Falastiin ayaa korortay siyaasad ahaan iyo dad ahaan, sida ay muujiyeen mudaharaadyadii lagu taageerayey dadka Falastiiniinta, gaar ahaan Gaza, si gaar ah doonyihii Alsamuud ee dhowaan Israa'iil ay gacanta ku dhigtay, ilaa iyo 50 doonyood oo ay saarnaayeen dad ku dhow 500 oo qof.
Netanyahu waxa uu ku jiraa jahwareer, mashruucii midigta ayaa dumaya. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu leeyahay Netanyahu waxauu isku dayayaa inuu qorshahan u suuqgeeyo sidii dib loogu laaban lahaa maareynta khilaafka, balse waxa uu fahamsan yahay in xisaabtii isbedeshay. Ma sii wadi karo duqeynta Gaza iyadoo aan cawaaqib caalami ah la kulmin, mana sii iska indhatiri karo baaqyada ku saabsan dowladda Falastiin. Intaa waxaa dheer, mashruucii musaafiriinta qasabka ah waa uu fashilmay, sida mashruucii qabsashada buuxda ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Taageerayaashii Netanyahu ee midigta ayaa bilaabaya inay dareemaan in marxaladani ay gaartay meel ay ku istaagtay. Maqaalku waxa uu kusoo gabagabeeyey in Israa'iil, gaar ahaana midigta xagjirka ah, ay ku nool yihiin waqti isbedel ah oo ay ku arkayaan mashruucyadoodii musaafiriinta, caburinta iyo isballaarinta inay burburayaan, iyadoo ay jiraan isbedelo caalami ah, diidmo goboleed, adkeysi Falastiini ah iyo cadaadis dadweyne oo dunida ka socda. Qorshahani waxa uu noqon karaa bilowga wejiga cusub. Waxaa laga yaabaa inuu ka dhasho qalalaase gudaha Israel oo la mid ah kii ka dhashay kabixitaankii Gaza ee sanadii 2005-tii, isagoo uu kusoo gabagabeeyey in wixii ka horeeyey 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii aysan la mid ahayn wixii ka dambeeyey, waayo xaqiiqadu waa ay isbedeshay. Mashruucii Israa'iil ee la garanayay tobanaan sano ayaa dhammaaday. Waa hagaag, daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayaan annagoo kale ah Nimco Timacad iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.